Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo kaashanaya mashruuca Eco Triple B oo maanta lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay qorshaha ka jawaabidda xanuunka daran ee xumadda dengue fever oo si adag ugu faafaysa bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyadoo fulinta hawshaasina iska kaashan doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco. Qorshahan oo ujeedkiisu yahay in bulshada degan gobolka Togdheer lagu wacyigeliyo saameynta uu leeyahay xanuunkan iyo sida looga hortagi karo, waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Hawshan iskugu nimina waxa weeyaan hawl aafo qaran oo ka dhacday Somaliland oo dhan imika. Waa xumadan la yidhaha dengue feverka oo lixda gobole waa Somaliland ee dee majorkaaba daily reportkoodii qayladooda ay ka soo baxayso. Burcana ay tahay Hargeysa marka laga yimaado meesha labaad ee ugu dhibta badan leh ee ay saamaysay bulshadeeda. Aniga idinla hadlaya dee dhowr iyo toban cishaan u jiifay bahashanna qofka ay soo martun baa dareemi karaa dhibta ay leedahay. Waana tan ugu kaliftay inaannu ka howlgallo annagoo iskaashanayno wasaaradda caafimaadka oona waar maxaynu qaban karnaa. Innagii magaalo joognay baa aragna saamaynta ay leedahay, dhibta ay dadkeena u geysanayso. Qofka meel kale jooga, miyi jooga ee aan awood u lahayn inuu dawooyin ku iibsado, aan fursad u helayn caafimaad iyo meel dhakhtara uu tago, xaalkiisu muxuu noqon doonaa? Runtii anagoo ugu mahadnaqaya iskuduwaha gobolka oo gacan weyn naga geystay hawshaas, qorshaanu ka dejisanay, qorshihii xafiiska Bisha Cas ee guud baan la xidhiidhnay, iyaguna runtii way naga soo gacan siiyeen, iyagoo taakula weydiisanaya qolyaha halkaa ku qoran la yidhaaho ECHO, Midowga Yurub ah, oo ka kooban afar hay-adoodoo bilaha iyo Laanqeyraha Cas caawiya, oo ay ka kala mid yihiin qolada la yidhaha Federationka, qolo la yidhaha Finland, qolo la yidhaaho Norwegianka iyo qolo la yidhaha Denmark. Waa bah isku tagtay mashruuca la yidhaha Eco Triple B baanay naga caawiyaan. Taasaanaanu runtii kula galgalan hawshan. Hawshan dee qaranku waa la kala leeyahay, mandate bay leedahay Bisha Cas ay ku shaqayso, wasaaradduna waxay leedahay siyaasad ay nagu hagto. Annagu doorka aanu ka qaadanay waxay noqotay inaanu wacyigelin, maadaama human resource fara badan aanu gacanta ku hayno, inaanu wasaaradda ka ballan qaadno inaanu samayno wacyigelin, aanu isku dayi doono guri kasta oo Burco ah inuu fariintaa wasaaraddu ay gaadho, taasoo ah dhibaatada xanuunkan waxaa keena, sida loola tacaalayo dhibta marka gurigii lagu dhex arko, halka ugu dhowee la geynayo ama sida loo manage garaynayo, inaynu dadkeena ku wacyigelinno. Taasina ma suurto gelayso ilaa innagoo gacmaha isku wada qabsanay dhammaanteen isku aragti ka yeelan mooyaane.
Intaa kadib waxaa hadalka iska dabamaray maayarka degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale maamulaha macadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Hawshan waxaa weeyaan wax waliba waxay leeyihiin silsilad. Silsiladda ayaa la doonaya sideebaa loo jaraya si waxaan ugu joogsadaan, waayo waxaynu ognahay inuu kufido kaneecadii qofka xanuunsanaya qaniintay inay qofkan kalena qaninayso. Marka labaa lagu goyn karaa: kaneecadii in la baabi'iyo, kaneecadii la yareeyo, iyo inay dadkii ay helaysay ee qaniinaysay laga ilaaliyo, iyo in qofkii ay ku dhacday la manage gareeyo.
Marka kole wacyigelintu way soo gaadhaysaa, iminkana way socotaa. Wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqaysay qaabkii qof kasta iyo shakhsi kasta inay ku gaadho moobilkiisa uu fariinta siiyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa bulshada fariintaas moobilkaagu ku soo gaadhsiiyey ee shaqaale caafimaadku ku soo gaadhsiiyeen ee iminkana loo diyaar yahay inaad qaadataan, qaabka ugu habboonna u qaadataan.
Marka insha Allahu tacaala wasaaradda diintii awqaafta roolkay ku leedahay waxa weeye masaajijyada oo laga wacyigeliyo, meelaha madrasadaha oo laga wacyigeliyo. Dadku diinta aad bay u jecel yihiin.
Intaasaa ugu weyn, idinkaana qaadaya. Dadkan imika intiina halka joogtaa waa intii dadka la hadli lahayd. Markaa inaynu sidaa yare fudud ugu sheegno, qof kastaa baxarasaaf yar iyo garewaa yar iyo toon yar uu helayaa. Qofka xanuunsadana in la daryeelo oo markiiba xarun caafimaad la isu dhaafiyo.
Dhakhtarka dhexdiisana dee xarun weyn baa laga sameeyey ee xaruntaa qofka lagula cararo, ambalaaskiyo diyaara u jooga. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa inuu inaga badbaadiyo. Halis weyn buu leeyahay oo aad baynu u dhayalsanaa. Reer Burcana wayna adkaysi badan lo cixdaasun baynu gurnaaye kama kacno. Laakiin waxaa Hargeysa qaylo ka dhacaysa waa idinka arkay ee hay'adaha caalamiga iyo dal iyo dibadba la isugu imanayo. Innagu laakiin wayn cifanaynaa uun. Afkana aynu ka sheegno, ummaddana aynu u sheegno baasha sida loo laayo. Wuxuu way fududahay, waynu qabqaban karaynaa, qof iyo laba midh aynu ku beegno.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.